Kuwa ugu horey naarta jahanamo lagu hurinayo nabiga calayhi isalaatu wasalaam, nin mujaahid ahaa, nin shiikhoo daaci ahaa, qaariya, iyo nin deeqsi ahaa. Gaaladii koron lagu tuurin buu nebigu sheegay kuwaana naarta uga hormaraya. Subxaana Allah. Mujaahid in la yihahdo nin islaam ku dhex jira waay daahirkiisa. Saddexda la sheegayo kiristaanna maaha, yuhuudna maaha, mushrikiin daahirkaana maaha, laakiin camalkoodii wuxuu noqday mid bini aadan la isku tuso. Ninka mujaahidkaa adduunka inuu soo shahiida la moodaya, Ilaahay weydiinaya: "Lima qutilt?" Maxaa lagu dilay? Markaasuu leeyahay: "Rabbi liajlik, Ilaahu dartaa baa la ii dilay." Markaasaa Alla odhanaya: "Kadabt, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta liyuqaal laka jarii." Waad soo dagaalantay si lagu yidhahdo waa geesi. Waqad qiil, waana lagu soo yiri. Dadkaad ka rabtay ammaanta waa ku soo dhaheen jahanamo gal. Subxaana Allah. Ninkaas shaqada uu qabtay ka waran? Shaqo waxaa waye dadka badankii ka seexdeen, soo ma? Uu u istaagay, naftiisu u huray, habeen guureeyey, garab caraabay, yacni dad dilay, la dilay, dhaawacmay, bahal qaniinay, oon iyo gaajo u dulqaatay, naar buuna aaday. Soo khasaare ma aha? Camalkiisii daahirkaana ma waxaa loo haysta. Camalka daahirkaa wuxuu qabanayaa camal Ilaahay jecel yahay, aljihaad fi sabiili illah. Laakiin baatinka maxaa ku jira? Ariyaa, ariyaa, cudurkaasaa galaya. Maxuu rabaa? Geesi waaye in la dhaho oo dadku ay ku daydaano, isagoo hadba meel xoog ku socdo, dadka ay fiirsadeen, kaasoo qof walba xusle arkan oo kale ayaa kaa dhiga. Daahirka nin fiican oo dagaalamayo oo mujaahid oo dad gaaladu ka baqdo waay, soo ma? Laakiin baatinka naar buu dhaxlay, gaaladii taagtaagan buu naarta uga hormaraya. Subxaana Allah. Camalka qalbiga, qalbigu muhiim waa nimayo. Ilahay qalbigaa noo toosi, Ilahay qalbigaa noo toosi. Nin jihaado naar ku dambeeyey ka war. Daacigii baa ku xiga, qaari buu leeyahay xadiidku, nin qaari ahaa, qur-aankaan akhrin jiray, dadkaan bari jiray habeen iyo maalin. Markaasaa Ilahay odhanaya: "Kadabta, been baa sheegtay." Laakiin qur-aanka waxaa u akrin jirtay liyuqaal laka qaari, si lagu yihahdo waa qaari, waa nin qur-aanka yaqaan, waa nin cilmi leh, waa nin saasa. Intaasaad ka rabtay. Waqad qiila, waa lagu soo yiri, abaalkaaga jahannam. Kan saddexaad waa deeqsigii. Waa halkan shiikhii mujaahidka xaggee aadeen? Jahannam. Deeqsigii Ilaahay dartii wax u bixinaya daahirka oo qof walba isla arkan haddaad maal heleed kanoo kale aad noqon lahayd. Qofka khayrka jecel kaasoo kale inuu ku daydu jecel yahay. Aryaa xoolo isiiya, sida ninkaan masaajida u dhisay, sida agoonta u caawiyey, sida fuqarada u taageeray, sida jihaadka u garab istaagay, sida uu khayrka u xoojiyey, siduu dacwada kor arkanoo kalea noqon lahaa. Waxaa kugu jirta kan markuu dhinto jannada horeu ka gelaya, soo maa? Adiga malahaaga wey khayrkiisa aragtaa, laakiin baatinka ma aragti. Caliim alkhabiir baan laga qarin karin. Markaasuu isagiina soo dhimanaya: "Ilaahu maalkaygaan bixin jiray dartaa habeen iyo maalinba." Maya, Ilaahay odhanaya, waxaad u bixisa liyuqaal laka jawaad. Jawaad mataqaan? Deeqsi. Waa ninkan, waa nin gacan furan, waa deeqdaa lagu yaqaanaa. War ninkaasoo kale ninka u taga agtiisa kuma gaajoodo. Dadka noocaas deeqsiga xaggee ku dambeeyey? Jahannam. Subxaana Allah. Saddexdaa camal oo saddex camal oo Ilaahay jecel yahay ah oo qofku la yimid, laguma sheegin qofkan shirki daahir inuu la yimid, Ilaahay khayrkii inuu u yeertay, taaquud inuu caddeecay, wax walboo kufri daahira ma leh. Laakiin qalbigu gaal ka noqda, gaal qalbigu istus kala yimid. Istuskiina marka hore muxuu ku bilowda? Tartiib. Marka dambena dhaqan buu noqday, naartuu ku dambeynaya, munaafiq buu noqday.